Waxaan maanta ku sugannahay degmada Ceeldibir ee gobolka Mudug oo qiyaasta u jirta Gaalkacyo 180 kilomitir, kana mid ah deegaanada kobcaya ee sameynaya horumarka baaxadda leh. Waxaan maanta annagoo ah dhallinyarada isxilqaamayaasha Horseedka Horumarka ku wareejinaynaa 50 geed oo noocyo kala duwan ka kooban, kuwaas oo ka qayb qaadanaya bilicda magaaladan si ay ula jaan qaado magaalooyinka kaleete ee sameynaya horumarka. Dhalinyarada reer Ceeldibir oo run ahaantii sameeyey wax lagu daydo, deegaanada kalena ay ku daydaan, waxaan ay tahay waxyaalaha aan ku bogaadinayno. Waxay sameeyeen isxilqaad baaxad leh, waxayna isku dayeen in deegaankooda ay ka go'an tahay inay horumariyaan. Dhalinyaradu waxay sameeyeen baraarug aad u xoogan oo waxaana ka muuqda bisayl dhanka horumarka ah. Waxay diyaarsadeen meelihii lagu beeri lahaa, qeybihii kala duwanaa ee geed loogu talagalay shuruudihiisa in beeritaankiisa ay qayb ka qaadato. Marka runtii waxay tahay wax lagu bogaadiyo oo loogu mahad celiyo dhalinyarada tiimka halkan nagu soo dhaweeyay, aad u mahadsan yihiin. Geedahan waxaan rajeynayaa in sanadkan sanadkiisa kaleeto magaaladan isbeddel muuqda laga dareemi doono, maadaama geedahan ay yihiin noocyo kala duwan, qaarkood markii ugu horeyso gobolka Mudug lagu beeraya ay tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa dhalinyarada reer Ceeldibir, waxaana si rasmiya ugu wareeji doonaa geedahani. Waxaan jecelnahay in dadka deegaanka ay si rasmiya uga faa'iidaystaan. Dhammaan dhalinyarada isxilqaamayaasha Horseedka Horumarka waxaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ay markaas uga qayb qaadanayaan bilic soo celinta deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug.
Allah subxaana watacaala ayaa marka hore u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ururka Horseedka bilicda degmooyinka Galmudug ka qayb qaatay oo sameeyey shaqo muhiim ah oo kudayasho mudan. Aad baan uga mahad celinayaa. Ka deegaan ahaan haddaan nahay deegaanka Ceeldibir oo qiyaastii u jira 180 kilomitir magaalada Gaalkacyo, magaalada hoos yimaada degmada Hobyana u jira 80 kilomitir, waqti dheer iyo juhdi badanna ku bixiyey Horseedku inay soo gaaraan Ceeldibir, maadaama ay ka mid tahay meelaha ugu bilicda qurxoon ee degmooyinka, oo ay tahay magaalo wadooyin fiican leh, bilicdeeda aad u qurxoon tahay, laakiin ay arkeen inay ka dhiman tahay keliya in dhir lagu beero. Sida ay noola garteen oo u arkeen oo baan maaragtay annaguna ula shaqaynay. Diyaarna waxaan u nahay inaan mar walbaba kala shaqayno dhinaca bilicda. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa degmada Ceeldibir, waxayna na guddoonsiiyeen oo deegaankeena ugu talagaleen wejiga koowaad 50 geed oo inay uga qayb qaataan bilicda degmada Ceeldibir. Aad baan uga mahad celinaynaa meel kastoo ay joogaanba. Waa rag shaqo fiican qabtay, waa rag deegaanada badanaaba ka muujiyey in dhir lagu beeri karo, maadaama loo yaqaano gobolka Mudug khaasatan inuu yahay gobol qalalan oo aan wax dhiraa lahayn. Waxay bedeleen wejigii laga aaminsanaa ee gobolka Mudug, waxay ka dhigeen meel doog ah oo green ah. Waa wax ku dayasho mudan. Aad baan uga mahad celinaynaa shaqada ay deegaanada ka qabteen dhammaanteed, khaasatan midda annaga ay maanta noogu deeqeen oo ay noo keeneen oo 180 kilomitir ugu talagaleen inay intay soo maraan inay Ceeldibir keenaan geedahan, ugana faa'iideeyaan walaalahooda reer Ceeldibir, maadaama kaalinta koowaad ee Ceeldibir ka gashay xagga bilicda. Aad baan uga mahad celinaya anoo ku hadlaya dhammaan bahda maamul ha noqoto ama ha noqoto dhalinyaro degmada Ceeldibir. Aad baan uga mahad celinaynaa, wayna soo gaarsiiyeen. Diyaarna waxaan u nahay garabkeenna inaan la shaqayno. Waxaa kaloo meeshaan ka ballan qaadayna haddaan dhalinyarada reer Ceeldibir nahay inaan Horseedka qaaran aruuriyaasha, maadaama jeebkooda ay gacanta geliyeen, inaan qayb ka noqono si aan deegaanada kale oo aysan gaarin horumarku.